Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah AMISOM iyo Sheekh Shariif oo weji kale u yeelay diyaaradii ku dhacday Bardaale iyo dowlad ajanabi oo farta lagu wada goday inay ka dambeyso. Xagee ayuu ku dambeeyey qorshihii halista ahaa ee Turkiga uu ka lahaa Israa'il iyo Maraykanka oo faragelin sameeyey una hanjabay xukuumadda Ankara? Xog xasaasi oo aan idinkaga hayna xiisad ka dhex taagan Imaaraadka iyo dowladda Qatar. Haddaba Soomaaliya sidee saameyn ugu yeelan kartaa xiisadaasi? Xog buuxda ayaan idinkaga haynaa. Sidoo kale qeybaha dambena waxaad ku maqli doontaan Madaxweyne Trump oo culeysyo uu wajahaya darteed u kala diraya guddiga la tacaalida coronavirus. Ku darsan, Maraykanka waxa uu ka mid yahay wadamada sida ba'an uu u saameeyey cudurkaasi. Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad ku soo dhawaataan iyagii oo fidsan. Madaxweynihii hore ee dowladda ku-meel gaarka aheyd ahna guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ku baaqay in baaritaan hufan lagu sameeyo diyaaradii maalin ka hor ku burburtay degmada Bardaale ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Qoraal ku qoran luqadda Ingiliishka uu soo dhigay bartiisa Facebook ayaa waxa uu u qoray sida tan: Diyaarad gargaara daawo ee COVID-19 u waday dadweynaha ku nool degmada Bardaale ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxaa qabsaday shil bartilmaameed ahaa. Sida laga soo xigtay qaar ka mid ah ilo lagu kalsoonaan kara, diyaaradda waxaa ku dhacay gantaal sababay in dhulka uu kusoo dhacdo, islamarkaana ay wada geeriyoodeen afartii shaqaalaha diyaaradda ay laba qof oo rakaab ahaa wada saarna. Shaki kuma jira in dhacdadan ay khatargelinayso duulimaadyada hawada oo ah midka ugu shacbiyada badan ee gaadiidka gudaha. Waxaan cambaaraynayaa falkaasi bahalnimada, waxaana u tacsiyeynayaa qoysaska iyo saaxiibadii ee kuwa naftooda ku waayey shilkaasi karaahida naceebka ahaa. Waxaan codsanayaa baaritaan hufan oo lagu aqoonsanayo dambiilayaasha iyo in natiijada kasoo baxda baaritaanadaasi lala wadaaga dadweynaha. Dhinaca kalena, taliska AMISOM ee Soomaaliya ayaa war ka soo saaray diyaaradii ciidamada Itoobiya ee qeybta ka ah howlgalka AMISOM ay kusoo rideen garoonka diyaaradaha degmada Bardaale ee gobolka Baaya. Qoraal ka soo baxay xafiiska madaxa ciidanka AMISOM ahna wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya, Ambassador Francisco Madeira, ayaa marka hore loogu tacsiyadeeyey qoysaska iyo ehelada dadka ku dhintay shilkaasi diyaaradeed. Qoraalka ayaa lagu sheegay in diyaaradda oo siday gargaar ay ka baxday garoonka magaalada Baydhabo, islamarkaana uu gantaal ku dhacay, baaritaanna la wado. Diyaaradda ka tagtay magaalada Baydhabo waxaa saarnaa lix qof, waxaana ay kusii jeeday magaalada Bardaale oo 300 oo kilomitir waqooyi galbeed kaga toosan caasimada magaalada Muqdisho. Howlgalka Midowga Afrika ayaa soo dhaweynaya go'aanka ay gaareen hogaamiyayaasha Soomaaliya, Kenya, Itoobiya ee ku saabsan baaritaanka shilkaasi. Waxaan rajaynayaa inaan sii wadno wada shaqaynta aan la leenahay dowladaha Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya, waxaana taageeri doonaa oo aan fududeyn doonaa baaritaanada looga gol leeyahay in lagu caddeeyo duruufaha ku xeeran dhacdadaasi, ayaa lagu sheegay qoraalka ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha Midowga Afrika ee Soomaaliya. Dhinaca kalena, xiisada u dhexeysa Imaaraadka iyo dowladda Qatar ayaa ayaamahan dambe cirka isku sii shariirtay kadib markii labada dhinac ay isku maandhaafeen duulimaadyo diyaarado military. Arrintan ayaa khatar gelinaysa danaha istiraatiijiyadda ee Maraykanka uu ka leeyahay Khaliijka, waxaana dhici karta in Iiraan ay fursadani ka faa'iidaysato. Abu Dhabi waxa ay sheegtay in diyaaradaha ciidanka cirka ee Qatar ay joojiyeen laba diyaaradood oo rayid ah oo Imaaraadka laga leeyahay. Dooxana waxay ku andacoonaysaa in diyaarad militariga Imaaraadka uu leeyahay ay ku xadgudubtay hawadeeda. Labada wadan mid kasta waxa uu iska fogeeyey eedeymahan. Sare u kaca ku yimid xiisada u dhexeysa labada wadan ayaa walaac ku beeray Washington sanad kadib kolkii Imaaraadka, Sacuudiga, Baxreyn iyo Masar ay cunaqabateeyeen Qatar, iyagoo ku eedeynaya inay taageero islamarkaana maalgeliso argagixisada. Diblomaasi reer galbeed oo codsaday inaan magaciisa la sheegin ayaa yidhi: Markaaad aragto diyaaradaha ciidanka cirka ee Qatar oo ka agdhow diyaarad rayid ah, waxa ay keeni kartaa shil sababi kara dhimasho dad, sidoo kalena horseedi karta xaalad aan horey looga arag wadamada Khaliijka dhexdooda. Xogayaha difaaca ee Mareykanka Mudane James Mattis waxa uu sheegay in xiriirka xumaada ee xulafadiisa Khaliijka uu caqabad ku yahay dagaalka uu Mareykanka kula jiro dowladda Islaamiga ah iyo ka hortagga fiditaanka saameynta sunta ee Iiraan. Wadanka Iiraan waxa uu cambaareeyey cunaqabateynta lagu soo rogay Qatar, waxa uuna ku baaqay in xiisada lagu xaliyo wadahadal.
Khaliijka istiraatiijiyad ahaan waxa uu muhiim u yahay Mareykanka, maadaama uu saldhigyo militari ku leeyahay Baxrayn iyo Qatar. Afhayeen u hadlay ciidamada Mareykanka ee fariisinka ku leh Qatar ayaa yidhi, Mareykanka waxa uu Qatar iyo Imaaraadka u arkaa saaxiibo muhiim oo gobolka uu leeyahay, wuxuuna ku baaqay in xiisadda la qaboojiyo iyadoo xal macquula la raadinayo. Saldhigga uu Mareykanka ku leeyahay dalka Qatar waxa uu door muhiima ka ciyaaraa haddii Mareykanka uu dagaal la galo waddanka Iiraan oo uu ku eedeynayo inuu taageero argagixisada, halisna ku yahay xasiloonida iyo danaha Mareykanka ee Bariga Dhexe. Iiraan had iyo goor way iska fogeysaa eedeymahan. Xifaaltan goboleedka Sacuudiga oo ah wadanka ugu badan Sunni ayaa sidoo kale Iiraan u arka wadan halis ku ah deganaanshaha iyo xasiloonida gobolka, wuxuuna Jamhuuriyadda Islaamiga ee Shiicada u badan u tixgeliyaa dalka ugu muhiimsan ee ku loolamaya gobolka. Imaaraadka waxa uu u muuqdaa mid meel adag ka taagan ururka Ikhwaanulmuslimiinka oo ay Qatar gacan siiso marka wadamada qaar la joogo. Sidaasi awgeed waxa uu damacsan yahay in Qatar ay ku ciqaabayso taageeradeeda Ikhwaanulmuslimiinka iyo inay siyaasadeedu ka madax bannaan tahay wadamada kale ee Khaliijka. Halista xiisadda Khaliijka. Xiisadda Khaliijka waxay halis ganacsi iyo mid amniba ku tahay reer galbeedka. Diblomaasi kale oo reer galbeedka ayaa xusay in wadamada Khaliijka iyo Mareykanka ay sanado badan ahaayeen saaxiibo ganacsi iyo amni, kala qaybsanaantoodana oo sababi karta dagaal toos ah oo dani u tahay Iiraan, Mareykankana aanu ku dheefayn wax aan khasaare ahayn. Mas-uul Carabta oo dalbaday inaan magaciisa la xusin ayaa hoose ka xariiqay in Imaaraadka, maadaama ay Qatar ku loolamayaan gobolka, uu doonaya in cadaadis badan la saaro Qatar si loogu muujiyo in heshiis aan beryahan la garanayn, cunaqabateyntuna aanay ciyaar ciyaar ku dhammaanaynin. Sacuudiga iyo xulafadiisa kale cabsi weyn kama qabaan in xiisadani ay saameyso dhaqaalahooda, Qatarna aysan ku dhibeen, ayuu mas-uulka yidhi. Aragtida Trump ee xiisadda Khaliijka. Trump waxa uu u muuqdaa inuu wax ka bedelay aragtidiisa ku aadaneed Qatar. Markii hore waxa uu bogaadiyey cunaqabataynta, isaga oo Dooxa ku eedeeyey inay si weyn u maalgelinaysa argagixisada, laakiin bishii Sebtembar ee sanadkii hore ayuu u dhexdhexaadin u fidiyey labada dhinac. Isla bishana waxa uu taleefon ka wacay amiirka dalka Qatar si uu ugu mahadceliyo kuna ammaana dadaalada argagixisa la dirirka. Isbeddelkan aragtiyeed ayaa kusoo beegmaya xilli uu waddanka Qatar beryahan dambe martigelinayay falanqeeyayaal garabka midigta ka tirsan oo ka egdhow Trump si ay u dhiirigeliyaan galaangalka iyo saameynta Imaaraadka ee Washington. Ugu dambeyntii, xiisadda iyo khilaafka ka dhex taagan wadamada Khaliijka wax dan ah uguma jiro Mareykanka, inay sii dheeraatana waxay fursad dahabi ah siinaysaa waddanka Iiraan oo Mareykanka uu u arko cadowgiisa Iiraan. Iiraan si deg deg ayay u cambaaraysay cunaqabateynta Qatar lala beegsaday, waxaana ay soo gurmatay Qatar iyada oo diyaarado cunto u sida usoo dirtay caasimada dalka Qatar. Waqtigan la joogana xiriir aan xumeen ayay la leedahay dalka Qatar. Geesa kalena, Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa qorsheynaya inuu toddobaadyo gudahooda uu kusoo afjiro shaqada guddiga ka hortagga corona, iyadoona dalkaasi uu weli faraba'an ku haya xanuunka COVID-19. Aqalka Cad ayaa wajahaya cadaadis ku aadan doorashada sanadkan dalkaasi ka dhici doonta iyo dhaqaalaha dhulka la galay. 24kii saac ee lasoo dhaafay in ka badan 20,300 oo qof ayaa dhimatay. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa xilli uu booqanayay warshada Arizona ku taal oo lagu sameeyo maaskaraatiga afka iyo sanka lagu duubto yiri, dalkeena dib ayaan usoo celinaynaa. Saraakiisha caafimaadka Mareykanka ayaa ka digay in fayraska uu sii faafo, iyadoo dalkaasi laga bilaabay inay ganacsiyada qaar dib loo furo. Mareykanka ayaa haatan waxaa laga xaqiijiyey 1.2 milyan oo kiis, in ka badan 70,000 oo dhimasho ah, sida laga soo xigtay tirakoobka jaamacadda Hopkins ee ku tala Baltimore. Booqashada madaxweynaha ee warshadda ayaa imaanaysa iyadoo uu toddobaadyo uu ku sugnaa Aqalka Cad ee Mareykanka looga arrimiyo, waxa uuna wariyaasha u sheegay in guddiga la dagaalanka coronavirus iyo madaxweyne ku-xigeenka Mike Pence ay shaqo wanaagsan qabteen, balse ay haatan tahay in isbeddel lagu sameeyo, iyadoona markan lagu duulayo badqabka iyo u furitaanka ganacsiga dalkaasi. Dadka wax dhaleeceeya ayaa madaxweynaha ku eedeeyey inuu ku qamaarayo caafimaadka dadweynaha Mareykanka, isagoo aad u daneynaya dib u furidda dhaqaalaha Mareykanka, iyadoo bisha November lagu wado inay dalkaasi ka dhacdo doorashada madaxtinimada. Gobollo badan oo Mareykanka ka tirsan kuwaas oo ogolaaday in ganacsiyada qaar dib loo furo ayaa haatan waxaa lagu arkayaa kiisas cusub oo coronavirus ah, waxaana ka mid ah goboladaasi Texas, Minnesota, Tennessee, Kansas, Nebraska iyo weliba Indiana. Sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay hay-adda Mareykanka ee masiibooyinka u qaabilsan, in bisha soo socotay in ka badan 3000 oo qof ay maalintii u dhiman karto fayraska corona. Balse Aqalka Cad ayaa gaashaanka u duruuray warbixintaasi, isagoo ku tilmaamay mid aan sax ahayn. Ugu dambeyntiina aana eegno warbixinta xasaasiga leh ee ku aadan xaggee ayuu ku dambeeyey qorshihii Turkiga ee Israa'iil. Doorashooyinka saddexda ahaa ee sanad gudihiisa ka dhacay Israa'iil waxa ay keeneen hubaal la'aan badan oo gudaha ah, waxaana ay dood ku abuureen gudaha dhismayaasha dowladda ee magaalada Ankara. Benjamin Netanyahu, ninka madaxweyne Erdogan ku tilmaamay keligii talis Yuhuudda neceb, ugu dambeyntii ma bixi doona? Su'aal la'aan, saraakiil Turki ayaa rajeeyay in jawaabta su'aasha ay noqon doonto haa, iyagoo rumaysan in tegista ra'iisul wasaaraha muddada dheer ay xalin doonto madax xanuun badan oo ka haysa gobolka. Labada dowladood waxay caadi ku soo celiyeen xiriirkoodii sanadka 2016-kii, midkoodna ma uusan martigelin safiirka midka kale, sababtoo ah isku dhac u dhexeeya labada hogaamiye ayaa ka dhashay su'aasha Falastiin. Hal arrin waa la hubay: Ankara suurtagal uma aysan ahayn inay laabto bogga hogaamiyaha Israa'iil, kaas oo si sharci darro ah u deegaameeyey Daanta Galbeed, go'aamiyey duqeymaha marinka Gaza, gunana ku bixiyey olole dagaal oo ka dhana dowladda Turkiga oo ka socda magaalada Washington. Saraakiil Turkish oo si qarsoodi ah ula hadlay Middle East Eye ayaa sidoo kale dareensan inay u baahan yihiin in wax uun ka sameeya dadaalo Israel ay ku sameynayso xulafo ka dhana Turkiga oo ay ka sameynaysa bariga Mediterranean-ka, iyadoo taageero ka haysata Mareykanka. Israel, Qubrus, Griiga iyo Masar waxay qorsheynayaan in tubo sida gaaska Israel ay geeyaan Yurub si ay u yareeyaan danaha Turkiga, iyagoo ku dhawaaqaya aagooda dhaqaale ee gaarka. Xukuumadda Ankara waxay sanadkii 2016-kii sameysay baaritaan si ay u hesho qaabka ay dowladda Israel u maareyso mashruuca ka dhanka ah ee gaaska qaadi doona, laakiin isku dhac la xiriira Falastiin iyo afgembiga Juulaay ee isla sanadkaasi ayaa dilay mashruucaasi. Dhibka uu Turkiga ku qaba Israel intaasi kuma dhammaan. Ankara waxay sidoo kale cadaadis ku wajahaysaa dhanka Koongareeska Mareykanka, halkaas oo kooxo senataro caraysan ay gadaal ka riixayaan sharciyo lagu ciqaabayo Turkiga, kaasoo ku saabsan weerarkii Turkiga uu ku qaaday waqooyi bari Syria iyo xasuuqii Armeniya. Saraakiishu waxay rumaysan yihiin in ololayaal u shaqeeya Netanyahu ay ka dambeeyaan sharciyada Mareykanka ee Turkiga ka dhanka ah. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalkan waa naga inta. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro, subscribe saar, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si aad u hesho xogaha iyo weliba warbixinada xasaasiga ee halkan aan idinkugu soo gudbino.